Deegaanka Erzurum ee ku yaala waqooyiga bari ee dalka Turkiga waxaa ka jirta caado afka Turkiga lagu yidhaahdo Bimbir Hatim. Caadadani waxa ay ka jirtay magaaladan ku dhowaad 500 oo sano ka hor. Rag Qur-aanka Kariimka ah dusha ka xafidsan ayaa iyaga oo farda saaran isu soo baxaya, waxa aanay akhrinayaan Qur-aanka Kariimka, halka dadka aana xafidsanayn Qur-aanka ay iyagana kitaabka ka akhrinayaan Qur-aanka Kariimka, kuna khatimayaan Qur-aanka masaajidka taariikhiga ah ee Ulu oo la dhisay qarnigii 12aad taariikhda milaadiga ah, badka uu ku fadhiyana uu yahay 2216 mitir oo laba jibaaran. Sida dadka deegaanka ahi ay aaminsan yihiin, muddo lagu qiyaasay 5 qarni ka hor waxaa magaalada ka dhacay dhulgariir aad u weyn, waxaana bilaabay caadadan ah in Qur-aanka sanad waliba lagu akhriyo bil ka mid ah magaaladan. Sheekh lagu magacaabi jiray Biir Cali Baaba ayaa bilaabay caadadan, waxa ayna ku ducayn jireen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada ka ilaaliyo masiibooyinka dabiiciga ah, cudurrada iyo weliba dagaalada. Sheekh Cali Biir waxa uu rajayn jiray in haddii sanad kasta 1000 jeer Qur-aanka lagu khatimo magaalada, in Alle subxaanahu wa tacaala uu deegaanka ka ilaalin doono masiibooyinka, gaar ahaan dhulgariirka, oo uu ka fogeyn doono. Xilligii ay caadadani bilaabatay waxaa magaalada guddoomiye ka ahaa Faylasuuf Cali Oglo oo go'aamiyey in caadadan laga dhigto mid joogto ah. Caadadan oo mar yara hakatay xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa mar kale dagaalka kadib dib u bilaabatay, kadib markii uu sidaasi dalbaday muftigii magaalada Erzurum, Maxamed Sidiiq, oo fasax ka helay hogaamiyihii caalamiga ahaa ee dalka Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturki, ilaa maantana ay sidii u jirto.